Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mida: xaaladii colaadeed ee dalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa cirkaas ku sii shareertay, iyadoo milatariga dalka Suudaan uu goobo cusub iyo dhul aad u ballaaran oo dalka Itoobiya uu gacanta ku dhigay. Milatariga dalka Suudaan ayaa ugu yaraan saddex saldhig oo milatariga dalka Itoobiya uu saldhigyo ku lahaa xuduudda iyo gobolka Alfashiqa gebi ahaanba gacanta ku dhigay, iyadoo milatariga dalka Suudaan awoodii ugu dambeysay uu isticmaalayo. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa laba fadhiisin oo ciidan ka soo baxay, dibna ugu soo gurtay gudaha dalka Itoobiya. Xaaladda colaadeed ee dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirkaas ku sii shareertay, iyadoo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi uu dalka Suudaan u rajeeyey guulo waaweyn, una tacsiiyey saraakiishii dhowaan lagu laayay xuduudda labada dal u dhaxaysa. Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay inay garab taagan yihiin markasta shacabka ay walaalahayiin dalka Suudaan, waa sida uu hadalkiisa u dhigay, iyadoo xaaladda colaadeed ee labada dal ay cirkaas ku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale wadahadalada u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa la filayaa saacadaha soo socda in la shaaciyo dalka ay ka dhacayaan, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya toddoba xubnood oo ah saraakiisha ugu sarreysa dowladda Itoobiya loo magacaabay wadahadaladaasi inay u matalaan. Xooga TPLF ayaan weli ka hadleen xubnaha ay dowladda Itoobiya magacowday, iyadoo ay ka dhex muuqdaan xubno aynay TPLF ayna indhaha isa saari karin ama xubnaha inta badan ay ku tiriyaan inay gobolka Tigreyga xasuuqa geysteen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo golahiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa gebi ahaanba inuu soo gabagabeeyey kala xulashada xubnaha uu hanqaal taagaya inay ku biiraan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladiisa caafimaad aada u fiican tahay, iyadoo la filayo Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in la gebi ahaanba uu ka soo baxo xanuunkii coronavirus ama inta badan uu xanibaada ugu jiray gurigiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku egeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha lixaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalka u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo Suudaan ayaa cirkaas kusii shareeray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo milatariga dalka Suudaan uu gudaha usoo galay dalweynaha Itoobiya ama uu qabsadayba goobo aad u tiro badan. Milatariga dalka Suudaan ayaa laga wareegay ugu yaraan saddex saldhigoo milatariga dalka Itoobiya lahaa, markay halkaasi ay ku garaaceen duqeymaha dhanka cirka aad ay ciidamada Suudaan u xoojiyeen. Milatariga dalka Suudaan ayaa cir iyo dhulba weerar aad u ballaadhan ku soo qaaday dalka Itoobiya, iyadoo weli dagaalku uu si xawliha uga socdo xuduudaha labada dal u dhexeeya. Sidoo kale Alfashaqa ayuu milatariga dalka Suudaan si xooga ku soo galay. Dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba inay burburisay saddex saldhig oo milatari: saldhiggii ugu weynaa ee ku yaalay Baraket, saldhiggii ku yaalay Baraket, iyadoo la sheegay ciidamada dalka Suudaan inay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba in ay la wareegaan magaalada istiraatiijiga ee Humayra ee dhowaan ay ku dagaalameen xooga TPLF iyo dowladda Itoobiya. Magaalada Humayra ayaa waxay tahay magaalo istiraatiija oo kala badha dalalka Itoobiya, Suudaan, Eritrea, oo inta badan xuduuda ku taala ay u dhowdahay Eritrea iyo Itoobiya, Suudaan, ayadoo dhulkaasi uu yahay dhulkii Tigreyga difaaca uu ahaan jiray. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba soo xidhay xooga Tigreygan uu soo mari jiray hubka iyo ciidanka noocyadooda kala duwan. Ciidamada Eritrea ayaa ciidamada Suudaan aan dheh Halmaan hadalkuma jire. Ciidamada Suudaan ayaa qararka u saaran baa layidhi gebi ahaanba inay la wareegaan magaalada istiraatiijiga ee caalamiga ee Humayra. Hadday Suudaan Humayra gacanta u gasho, oo ah magaalooyinka ugu waaweyn galbeedka dalka Itoobiya, ayaa xaalada Itoobiya aan la saadaalin karin, ayagoo hub iyo saanad military ay halkaasi Tigray uu ka helayaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay mar uu hadlaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed dagaalkan Suudaan inay dabada ka riixayaan waxa uu yeedhay cadowga uu ku waday dalalka Masar iyo xoogaga TPLF. Milatariga dalka Suudaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inuu laba saldhig military oo ciidamada Itoobiya ay lahaayeen gebi ahaanba uu dhulka la simay, ciidamadii halkaasi ku sugnaan wax dhintay iyo wax kala cararay inay noqdeen. Dowladda Suudaan ayaa dhowaan sheegtay inay ka aargoosani doonto Itoobiya, hase yeeshee dagaalkan waxaad moodaa in ay ka qayb qaadanayaan dowlado waaweyn. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa u diray militariga dalka Suudaan hambalyo uu ugu diray dhambaal ah in ay u aargudayaan shuhadada waxa uu ugu yeedhay saraakiishii lagu laayay dhowaan ee dagaalkan iyo khilaafkan iyo colaadan ay ka bilaabatay ee ka dhacay xuduuda dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay dalka Suudaan inay markasta garab taagan yihiin ciidamada Suudaan, uu u rajaynayo guul weyn oo waarta, isagoo sheegay kuwii diray ciidankaasi in mar uun gacanta lagu soo dhigi doono, uuna ku sheegay wax magarata inay yihiin dalka Masar walaalihiisa Suudaan markasta heliyo hooba in la gara taagan yahay. Cabdulfataax Al Siisi ayaa moodaa in uu ka faa'iideysanayo khilaafkii u dhexeeyay dalalka Itoobiya Masar ee webiga Niil biyo xidheenkii ahaa in uu rabo inuu ku soo dhexgalo dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay weli inay xakameynaysa, hase yeeshee ay u jeedo duulaanka ay Suudaan wado ee ka dhankaha dalka Itoobiya. Itoobiya sheegtay inayna weligeed laga guulaysan, hase yeeshee Itoobiya hadda inayna u ciil qabin colaad iyo dagaal lala galo daldarisa. Itoobiya ayaa sheegtay in ay isxakameynaysa intay isxakame, hase yeeshee militariga dalka Suudaan wax uu la kala hadhay inay jirin, xaaladuna ay cirka isku shareertay. Dowladda Itoobiya xooga Tigrayga ayaa la filayaa saacadaha soo socda in la shaaciyo dalka uu ka dhacayo wadahadalka u dhexeeya xooga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa toddobada qof ee matalaysa ku dhawaaqda, iyadoo ay tahay saraakiishii ay xooga Tigraygu sida weyn ula dagaalamayeen ama ay u beegsanayeen. Xooga Tigrayga ayaa ilaa waqtiga ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya toddobada xubnood ee u matalaysa wadahadalka Tigrayga lala galayo ayna Tigraygu weli hadalka sheegin. Hase yeeshee xooga Tigrayga ayaa la filayaa saacadaha soo socda ayaguna inay ku dhawaaqeen guddigooda u matalaya ama ay ku sheegaan magacaabista dowladda Itoobiya in ay tahay fara isku taataago keliya. Qodobaadkan ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay gebi ahaan inuu soo gabagabeeyey kala xulashada shakhsiyaadka u hanqaltaagaya in ay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.